Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii horreysay waxa uu ka hadlay aqoonsiga xubnaha taageersan madaxweynaha Donald Trump ay rabaan inuu madaxweyne Donald Trump siiyo Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaara siiyey majalada Washington Post ee kasoo baxda dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka uu xidhiir wanaagsani ka dhexeeyo, islamarkaasina arrintaasi aanay walaac ku qabin. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay jiraan xubno u dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo doonaya inay aqoonsadaan Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu qiray in Somaliland ay qabsatay doorashooyin, balse waxa uu meesha ka saaray in doorashooyinkaasi aanay keeni karin mid lagu aqoonsado Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay mar walba ka shaqeynayso midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya, taasina aanu ka filayn inuu ku dhaqaaqo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump. Balse waxa uu muujiyey walaac ay dowladdiisu ka qabto in xubnaha taageersan aqoonsiga Somaliland ay madaxweynaha cusub ee Maraykanka ku booriyaan inuu aqoonsado Somaliland. Waa markii u horreysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlo arrimaha la xidhiidha aqoonsiga ay raadinayaan Somaliland, taasi oo xubno Koongareeska Maraykanka iyo siyaasiyiin taageersan madaxweynaha cusub ee Maraykanka iyo xisbiga Jamhuuriga ay Somaliland uga ololeynayaan dalka Maraykanka. Xubnaha taageersan aqoonsiga Somaliland ee ka ololeynaya dalka Maraykanka ayaa bilihii u dambeeyey soo kordhayay, iyadoo madaxweynaha cusub ee Maraykanka la fili doono halka uu ka istaago Somaliland. Somaliland oo iyadu mulkida Badda Cas oo Maraykanku xiiseynaya ayaa la rajeynayaa in Maraykanku uu aqoonsado saldhig uu ka samaysto magaalada Berbera, maadaama gobolka ay ka jirto xasaasiyad la xidhiidha Bariga Dhexe, taasi oo keentay in Badda Cas ay muhiim u noqoto adduunka. Ilyaas Cabdikow, TV, Hargeysa.